Soomaali guri kaama dumidaa, iskaga dumiye walaal macaan. Runta walaal, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq walaalkay.
Aniga ma
Bil Ramadaana lagu jira.
Aniga ma qaldani niyow, dhibaatadan aa ku jiro Ilaahay Rabbi baa og, waana ka baxayaa. Adeerow gacali, gurigaaga Ilaahay ha kuu nuuriyo, gurigaaga Allah ha kuu qurxiyo, caruurtaada Allah ha kuu deysto, xaaskaagana Allah ha kuu deysto. Ma fahante? Aniga Ilaahay waxa baraba doonta cad si loo fuulo waaba aqaanaa haddaa kule aniga.
Doon Allah kuma siiyo, Ilaahan kuu baryay.
Gaarigaas cad nafta hadday korka liiga goynayo, ani meeshaasaa deganahay haddaa kule, meel kale liiguma ogo. Joycena waan leeyahay, ma ka wada inaan gabdheheena caynayo. Gabdheheena Soomaalida ayagaa dhibaato ii geystay, intaan ayagaa igu sameeyeen, still waa ila dhasheen, meel iga haraayaan ma laha caawa. Ma fahanti? Meel aa ku kala harayno oo Ilaah abuurta ma laha. Waa isla dhalanay, Soomaaliya isla nahay, magacaa wadaagnaa, dhiiggaa wadaagnaa, dheecaankaa wadaagnaa. Adeerow gacali, ma fahanti? Marka ilaa Hadeertaan ya.
Xidigta ku yaac. Xidigta ku yaacbaay.
Marka Dhibaatahaas dhan ayagoo ii geystay haddana kusii dhex jira, aan maalin walba luuqadda kula hadlaa, laakiin maraa dheereen.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa.
Ilaahayow Rabbiyow iisoo celi, laakiin maalintay iisoo noqotaa uma wallahi luuqadda waa u bedelaa, af Serbiyaan lay kusoo hadlaane, ama hala i daawado ama unsubscribe hala i dhaho ama hala iga kala cararo. Live markaas soo galo af Serbiyaan lay ku hadlaa. Hadii kadib YouTube anoo af Serbian ku hadlaa soo dhigaa, Facebook anoo af Serbian ku hadlaya, TikTok anoo af Serbian ku hadlaya, waaba ii dhamaataba. Lambarka waa bedelanaa, Belgiga dhan waa kala cararaa. Ilaahu ii soo celiyaa taaganaha. Ma fahamta? Maalin un way soo noqonaya, waa hubaa inay soo noqonayso. You understand?
Gabadhan kuu soo qabtay, gabadhan bal abaayo ku socdo xidigta.
Salaamu calaykum, aad baan idiin salaamayaa. Anigu reer Jabuuti baan ahay, UK baan idinkala soo hadlayaa. Waan idin salaamaya, habeenadan oo dhan waa idin dhegeysanayay. Horta Siciid Serbiyo, maalmihii waxaan ku jirnaa 10kii u dambeeyey ee Ramadaanta.
Boqolku dambeey maa dhahay?
Ilaahay reerkaaga nabada kugu soo celiyo.
Tobankii, tobankii.
Ah, 10-ka sax.
10kii u dambeeyey Ramadaan baan ku jirnaa, Ilaahay kuu soo celiyo. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, khaladkaaga khalad laguma saxo. Labadiinu imika aniga waad ii simantiin, laakiin inankaasi habeenkii dhaweyd waxyaalo xaq uu leeyahay, waxyaalo una xaq u lahayn baa jirta. Waayo markaad gabadhaadan isguursanayseen, aad nolosha wadaagayseen, aad qaybsanayseen, qurbaan joognaay, dee gabadha Soomaaliyeedda sida loo guursanay, gabadha caddaanka sida loo guursanay waad garanaysaa. Adigaana khaladkan gacmahaaga ku asiibtay. Kalsooni baad adigu isa siisay tii Soomaalinimo, laakiin gabadhan waa gabadh ajaaniba, sibaa loola dhaqmaa, runtaa loo sheegaa. Agtaada meesha saaraysa waa inay ogaatay, adiguna waa inaad ogaatay. Tii baad ka boodo oo sheekadaadii Soomaalidan imika loo IQ aad leedahay adigaa ah, weli adigu waxba kamaad baran. Dhulkanaad joogtid, meel haddii lagu ilaayo isha kalaa la istiraabaa. Marka waxaanad gacmahaaga ku asiiban kugumay dhicin. Inkastoon ka xunnahay oonan sifoorgaraysnayn, haddana meel haddii lagu ilaayahay isha kala leh. Anagu imika dhaqan baanu leenahay Jabuuti haddaan nahay, kalsooni baan isku guursanaa, kalsooni aan isku qabnaa. Meeshaan marayo, meeshaan cagtayda saarayo, xaajigayga wuxuuna raalli ka ahayn iyo waxaan anu raalli ka ahayn waan isgarana, waan is ognahay. Laakiin adigu adigoo reerle iyada inoogu sheegaysay, haddana iyadoo sidii ay tahay, ninka ninahee geesigii reerkiisa doqon buu u noqdaa. Weli taadii baa kugu jirta shaarkaagii Soomaalinimo. Waxaad ku leedahay go'aanka adaa gaadhay, aday go'aanku aduu ku khuseeyaa go'aankaad gaadhay, laakiin waxaan doonayaa inaad dadka la hadasho. Wada adigii baaba khatar iska dhigaya. Maxay gabadhan markaa annaka nagula hadli, maxay noo sheegi? Seen gabadhii u sasabi karnaa, seen u xallin karnaa? Adiga ay kaa cabanaysa ayaa weli isla taagan gar. Markaa Siciida walaal, adigu isa sax.
Si fiican ku dhegeysanaa, ku soco.
Ejeeyo adiguna Walaalo, waad mahadsan tahay sidaad samaysay adigu oo reerkaaga. Dee gabadhaada haddaanad baranin, dee maanta haddaanad intaasoo sanad wada joogtana haddaanad baran, berri ma baranaysid eejayo. Serbiyana dhalinyarnimo ayaa weli kugu jirta ayaan ku leeyahay. Nin xun baa tahay kuma lihi, nin qalbi wanaagsan baa tahay, si wanaagsan baad u hadashaa, laakiin waxan aad Soomaali ku sheegaysid weli adaa isla taagan. Soomaalina haddaad isku daydid oo tirahdid waan ka aarsanayaa, Soomaali way fara badan tahay, nooc walbana way leedahay. Shalay adigaa dabinka u galay, waa intaad caayaysay, waa intaad delqaafaysay, waa intaad jiijiidanaysay. Huda waabad ka tagto, gabadh ajaanibaad ka heshay, Soomaali mabaa waad iskaga tagtayba. Maadaama waad ka tagtay, maxaa kugu soo celiyey inaad iyaga eriyad ood faalaysid?
Dee tii dabinkii baad haddana usoo gashay, iminkana tii tu ka daran baad isku sii xidhaysaa. Marka horta Soomaali inaad ka hadhid aya wax kuugu hagaagaya, noloshaadana aad hore u socotid.
Si fiican.
Walaal, walaal, wax yaraysa suga, hamar suga. Wiil waxaa ku jira saaxiibana hoostan oo la yirahda Baaba Zaydo. Oo niyow waxaan ku leeyahay AGN hadda ahay saaxiib igaraa lahow. Nin inta ka hor waxaan u hiliyey oo caruurtaadan ka arkay soo ka hadlaayay waxaas. Wallaahi bilaahi tallaa ka shilaayay saaxiib. Lajanaad tahay, hore u soco saaxiib. Weligii alle qof caruur soo qaatay caruur ka hadlan weligii uma helin. Marka saaxiib waa ka xumaaday arrintaas. Ku socdo, ku soco abaayo.
Marka ekeyo adigu intaad qol yar isku soo xidhid, bal horta dib isku xisaabi. Laakiin iminka weli hadda adigiiba cararaya Soomaali, haddaad sidan ka yeeli waaye, haddaad sidan kale ka yeeli soda, adigibaa problem ku haystaa. Problemkaagan Ilaahay ha kaa saaro.
Problemkaas maxaa waani?
Dee so adigu problem family issue kuma haysto, sacaadi baa tahay.
Okay, haddaba haystane maxaa ka bedeli kartaa haddaadi?
Dee adigiiba dagaal baad ku jirtaa, weli Soomaali baad ku dhegan tahay. War Soomaali waad ka tagtay, sodigan reer iyo mustaqbal iyo nolol kala samaystay.
Soomaali maaragtay, aniga waxaa uga tagay waxay tahay inta aan noolaa maaragtay ama inta ani xaaskayga carruurteeda ay comeback sameynayaan waa ina jafa aniga haddaa kule.
Sayid waa ku salaam, asalaamu calaykum saaxiib. Hadda madax maa ku cunaya saaxiibkay?
Waa isku masaajeenaya no.
Abaayadiis kheyra kuu rajeynaa walaashay.
Waa ku salaam.
Codkeeda
Allah Allah ku salaamo. Hooyo gabadhan walaalo hal soo follow gareeyo. Gabadhan hooyo ugu qoran tahay, kitaab bay bixisaa maaragtay. Ayadan waatana meesha i saaran tahay. Nimay horta niyo TikTokan markaa imaaday ilaa haddadan weligay allahay aniga qof caruur ka hadlay iyo qof caaya weligay allahay uma helin. Waa fahan soo maahan? Ninkaas odaga hadda ka hadlaya magaciisa sheegay oo baaba ugu qoran tahay. Waniyo wallahi been kuma sheega, videogaas marka arko waa la laboodo wallahi. Ilaahay iga sarreeya, ilaahay magaciisa maaha. Caruurta adeerku aan waxaan leeyahay iga raala ahaada, you know, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin, waa la labooday, laba ay qabatay kaftaniga maaha wallaahi.
Maxaa dhacay saaxiibo?
Oo nin dhalinyaro ah waaye. Marka nin dhalinyaro ah marta weliga allaha TikTok haddaa joogto saaxiibkii, haddaan kuu sheegaa, weliga allah haddaa TikTok joogtid weligaa wax hubso. Qof haddaa u helinaysid waxaa barataa qofkii wuxuu soo samayn jirna fiiri. Marka marka qaarkood markaan ku leeyahay niyo hubsina halaal siistaa way fiican tahay. Anigana maaragtay waxyaalo badanaa bartaa jirto. Marka ninkaasna isku da'deedoo kaleeta waaye, caruuruu leeyahay asagana famil waaye. Marka waxyaalo hor u dhacaan arkay, marka kama helin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, maamada waa soo qabanaa, haddana marlabaadaan soo qabanaa. Niyo hadda ani adiga maxaan kula tagnaa walaalkay? Maxaa aniga maxaan ku tagnaa?
Niyo waa naga soo gaabina, halka saac waa inoo dhamaata amaleynaa. Calaa kulli xaal niyo Soomaali waxay hore uga maamaaday god iyo nig labada lama kala qarash koodhe. Niyo waa iska hagaagaysaa, dhib ma jiro. Wax walba maaragtay waqti bay leeyihiin, waqtigoodana dhammaanayaan. Alxamdulilah, muddo kadib maanta inaan caruurteydii aan is aragno iyo xaaska aada ugu farxay. Waxaan rajeynaa mar kaleeto anoo nabad qabo inaan is arki doono. Ilaahayna nabad ha igu soo celiyo.
Ha kaa dhexgalo walaal, ha kaa dhexgalo, raallow walaal. Haddii hadda ku cafiso oo Ilaahay subxaana watacaala kuu aqbalo taas, ma laga yaabaa mar dambe qof dambe inaan la hadlin, qof dambe aada salaamin? Ma laga yaabaa?
Aniga qofka horta anina horta aniga AJO.
Okay. No, yaraan soo qabanaa, yara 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 yar oo aad iyo aad iigu weynaan soo qabanaa. Ninkan wallahi la jan waaye.
Laba erin waa kugu daraa.
Aragteen wuxuu sameeyey, xaaskiisi weli waa joogtaa. You know what I mean? Donald Trump wuxuu sameeyey waa ogtihiin. Micnaha adduunyada annaga bas le sharci gooni inuuna qabto ma aha, ma garatay? Ma dhahayo aniga waa wax saxsan, I'm not saying that. Waxaan ka wadaa laakiin qofka bini aadanka ee Ilaahay aa cafi karaba qaladkiisa. Laba ninaa 99 qofoo dilay, markaasuu nin kale u tago, wuxuu yidhi, "Hay, ma la cafi karaa?" Markaasuu dhaha, "Ma lagu cafinaa?" Asigana uu ku daray. Still waa la cafiyey ninkaas. Ya waa ogtihiin, waa dil dil ya ma ka hadlayn waxyaabo kale. Marka waxaa la yidhi dadkii oo nafsadooda dulmiyey, aayadda Qur-aanka waxay leedahay Dalamuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Midda kalena diintaadana ku dadaal. Ma marka qaar waxaan arka hadalla kaasoo fafakanaayo, ma garatay? Adi inaa kaftan ka wadaa laga rabaa. Ayaan dhaweyta AJ aa la joogto, waa idin daawanaya, adinka ma ii jeedin. Maraa dhehaysa xitaa boosaneeraha laygu dhex duugo. Waxaasoo kale camal oo kale sax ma ahayn. Boosaneero see lagugu duugaa? Nin muslimaa tahay, waa og tahay. Meydka wuxuu leeyahay xaquuqda qof nool. Waxaa tiri haddaa dhinto maxaa? Maya, maya, maya. Anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, islaamaan nahay. Qofka haddoo dhinto dadka muslimka ah xuquuqda ku leedahay. Wax kale iska dhaaf. Walaa oday caddaanaa jiro oo soo muslimay, woo dhinto, woo kasii dardaarmay. Fiiriya, odaygaas kuma dhalanin diinta, wuu kasii dardaarmay. Wiilkiisa oona muslin ahayn aa masaajidka la soo xiriiray. Wuxuu dhaha aabahay wuxuuna dhahay it's very important markaa dhinto inay kuwaas iduugaan. Wallahi billah, asagana wuxuu yidhi I will have to honor his wish because wuxuu og yahay. Marka nin aanan ku dhalanin oo magaciisa Jonathan la dhahayo oo Maraykana aa ku dhahayo saas hala ii xushmeeya markaa dhinto. Marka adigana waa inaad qabrigaada iyo ka fikirtid, wax kastana aa ogaatid oo micnaha aysan ahayn. Dhalinyaro waa la yahay, waa la baashaalaa, waxyaalo badanaa la sameynaa, waa la ciyaara, social media waa la sameynaa, laakiin waxaas dhan at the end of the day markaa dhimatid meesha lagugu duugo, qaabka lagugu duugo is very important. In lagugu tukado janaaso is very important, ma garatay? Marka ma raba inaa kuu muxaadareeyo nin muslimaa tahay.
Waa sax. Mama, waa saxanta walaalka. Horta nin weynaataa, sax waaye. Waana kaaga mahad celinaa advicekaaga macaana ii dhibtay. Thank you, brother, kuleeyahay full respect. Ninkan walaalka AJ ah xalaa qolkiisa imaanay, ma fahante? Aniga asigoo joogno ayaa xaaskeyga xala qolkiisa timaaday, ma fahante?
Sax.
Okay, xaaskeyga reere TikTok ma ahan, ilaah hortiisa social media ma isticmaasho. Dhowr video waa isla duuduubnay, way jirtay waaya Malaysia isla aadnay last year, Malaysia isla aadnay aniga ayada. Meeshaas waaye meesha aan YouTube iyo waxaan social media horta aan kasoo bilaabay, ma fahante? Kaamirada way ka yara babaqaysay, way ka xishoonaysay, marka kaamira ku qabto kale way tartaraysay. Waa wax normal qofku markuu cusub yahay, ma fahante? Marka still training u socda ayada, ma fahante? Marka TikTok ma isticmaasho, social media ma taqaanbo, Facebookgaas iska daawataa, Snapkaas, waxaas khalaas. TikTok xal anoo daawanay aragtay, way soo qabsatay, qolkay timaaday. AJ usho waxaa dhawraa dumaasha qolka imaad, AJ kor u hay. Waana first time in my life qol aa fuule ee timaado waa xala waaye. Xala ka hor saaxiibka uma soo waca wicitaanka daa ninkaan wara wadaa. Okay, in my life waxaa waaye TikTok anoo qol saaran ee timaaday xala u horreey, ma fahante? Marka xalay markay timaado qolka ninkan walaalkay AJ, aan nin saaxiibkay aan taageero waaye, waa nina meeshaas aan aad ugala socdo. Waxaa waaye nina xaalkiisa u jeeda waaye, qaabku u dhaqmaayo, qaabku u nool yahay, sida noloshiisa ay tahay. Yah, nin walbana still qumanihiisa qoorta ugu jiro. Europe hala joogo, America hala joogo, same shit, same life waaye. Asoo America joogo, anoo Serbia joogo, we still live like the same life, ma fahante?
Sax.
Everything is same macnaheeda. Marka ninka odayga waxaa ka sugaya xalay maadaama qolka ay timaaday dumaashi, at least aniga weligii xaaskayga inaa meel geeyey qof kale mala hadlin nolosheeda xala ugu horeysa, brother, inaa TikTok aa keeno nolosheeda xaaskayga xala ugu horeysa waa lasoo ogaan karaa. Wax ma isla duubno? Of course inaa ila duubto way jeceshahay, inaa keeno waa jeclahay. Still like carruur yaryar noo joogto, it's very difficult, ma fahamte, inaa sameyno, sababta cunugii ka igu yar 4 bilood, 5 bilood oo dhalan yahay, ma fahamte? Kuwa kale waa 2 years, 4 year and a half. Marka way igu adag tahay. So marka ninka odayga saaxiibka xalay qolkiisa markaa imaanay, still waxaa sugaayay like respect. Anada xaaskiisa meel ku arko asoo qolkiisa fuulo kale, ani aa soo fuulo. Macnaa haddii public talk la wada hadsaan kale, public wax ma qarsoon mugta. Hi, seeta camal AJ dumaashi, seeta, ma fiican tahay, xaaladda kale? It's normal, I think, inaan dhaho waxba uma arko, sababta ilaa public wax ma qarsoon mugta. So marka ninka odayga waxaa ka sugaya xalay maadaama qolkiisa ay timaaday, dhihi ma aniga igala hadal arrinteeda iyo barnaamijkayga, laakiin still Soomaalida waxyaabay ogyihin way jiraan, wax badanoo private iyo aa ka qarina way jiraan, ayadana aysan ogeynaa jiro. So ninka odayga xalay waxaa ka sugayay inuu hadlo oo at least xitaa dhaho qolkayga kusoo dhawaaw, waa ku faraxsanahay inaad timaado, oo dhadhamiyo hadalkeeda si u hadlayso inay tahay qof caraysan.
Waa dhahay.
Aa kuu dhamay adeeroo gacaliye. Xala buudka ala dulmartay. Waxaa sugaya xitaa inuu dhaho soo dhawaaw, roogcaasaa kuu fidin, dumaashi, waa ku faraxsanahay inaad qolkayga timaadid, my community waa kuwaanaa, way ku wada taagan yihiin, soo dhawaaw, xaaladda ka waran, arrintiina ayaantan social media kala soconay, what's going on, maxaa jiro, see dareemeysaa? You know what I mean, right? Igaarkan afku juq dhahno, afku qabsada.
Waxaa dhahay age af Soomaaliya qoreen age gabadha la hadalaa dhahani soo dhaweey, xitaa at least qofka ha nafis ha hadlo. Qof careysan ma arki jirtay oo markuu careysan yahay inuu hadlo le u baahan oo dadalmo? Qofka nafisaa la chance la siiyaa. Give the chance, let her to talk. Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Vividly, my wife, she's a really maxaa dhahay, she's like
Waa kuu dhameey, waa kuu dhameey, waa kuu dhameey. Sorry, waa kuu dhameey. Eji, please, waa dhameey, waa ka bax hadalkadaa kuu diin hadda. Ninkan waxaa sugaya baaba at least inuu xitaa 2 minute oo ka hadashayo oo dhaa xitaa hadal talk 2 minutes. It makes no sense. 2 minutes, 2 minutes not big deal, brother. 2 minutes xitaa chance.